Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daabaha dunida aad ka joogtaan, Ramadaan alkariim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrintu meel wanaagsan bay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ee degaanadan ayaan mataqaanaa waran kaga hayaa iyo magac cusub oo soo baxay gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u xoogan oo ka socdo. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo wacad ku maray in aan deegaanka Ceel Qaalow ee dalka Kenya waxaa lagu sheegaya xildhibaano oo gobolka Gedo leeyahay aan lagu dooran karin, digniinna u diray ismaamulka deegaanka Mandheera ee khaasatan beesha Garre, ugana digay in aan lagu dhex qalan karin ama lagu dhex dhibaateyn karin masiirka gobolka Gedo Ceel Qaalow oo ka tirsan deegaanada ay dowladda cadowga Kenyaanka ay gumaysato. Arrintu meel adag bay maraysaa. Dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan ayaa waxay ka socdaan deegaanada gobolka Gedo. Ciidamo aad iyo aad u fara badan ayaa ka soo ruqaansaday Baar Dheere. Sidoo kale Beled Xaawo waa laga soo ruqaansaday, Garbahaarey waa laga ruqaansaday, Burdhubo is wadato, Luuq iyo Bulaxaawo iyo Dolowna waa laga ruqaansaday. Waxaa dhici doono waxaan weligeed la arag ayaa insha Allahu dhici doono. Dadkuna waa difaacan doonaan sharafkooda iyo karaamadooda. Saraakiisha ciidamada hogaaminayso aan xiriir la sameynay waxay noo sheegeen in waxay ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo inaad insha Allahu maqli doontaan. Xaalku meel wanaagsan buu marayaa. Maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay go'aansadeen in gacanna ay dowladda cadowga Kenya kula dagaalamaan, gacanna ay xildhibaano ayagu ay leeyihiin ku doortaan oo doorasho xor iyo xalaalah ay ka dhacdo. Sidoo kale waxaa howlo mataqaanaa qaabqaabooyin aad iyo aad u ballaaran ay ka socdaan deegaanada Doolow, Luuq, Baled Xaawo, taasoo ku wajahan ergadii dadkii Soomaaliyeed ee xildhibaanada lahaa iyo beelihii xildhibaanada lahaa iyo Baar Dheere, kuwaasoo ku wajahan magaalada barakaysan ee Garbaharey. Arrintu weli xaalku meel adag buu marayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, qaar dadka nacab ee cadow ah oo waxay ummaddan ku naceen aan garanayn, ummaddii waxaa iskaga darsoontay iyagoo kuwa dulloobay oo reerkooda a taageeraya. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheedii iyo gobolkan ay dadka degan yihiin oo Soomaaliyeed ayay yaa iskaga darsoontay. War Farmaajo haddaad mucaarad ku tahay, aniga Xasanan mucaarad ku Abgaal mucaarad kuma yihi, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan mucaarad ku ahay, mucaarad kuma ihi ninka la Habargidir. Horta inaad macnaha fahantaan baa la rabaa. Habargidir inay waxesho waa rabaa. Xasan Cali Khayraan mucaarad ku ahay, Murursado mucaarad kuma ihi. Sida aan maalin dhaweetaba markii Murursadaha la afduubtay oo Dani iyo Sanyare afduubteen aan uga hadlay. Dadka waxaa la rabaa inaad kala saartaan oo aad kala saartaan. War adigu dowladda dhex mucaarad madaxweynahaaga waa ku noqon kartaa, laakiin 4.5 dad Soomaaliyeed oo meel degan oo Soomaaliyeed, qabaa'ilaha Soomaaliyeed, hebel dartiisaan idiin nacay, inaad kuwa wax magaradkii adigu aad taageerta aad ku raacdo ceeb wey, wax laga fiican yahay. Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Calankana saasuu u lulmayaa, cirkaasuu gelayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinkugu dhaaranayaa inaanan cidna hor istaagi karin, cidna, cidna. Libaaxyadii horaan nahay, dadkii libaaxyada ahaa baan nahay. Dadka beentan iyo waxa ururka bahdilka beesha Sade ee Kismaayo fadhiyo Maxamuud Sayid xukumo, dadkaan ma bahdili karaan. Urur waay, waa sida Al-Shabaabka oo kale, waa ka xuyiin. Waxaa la yihahdaa ururka bahdilka, waa UBS baa la yidhahdaa magacooda, UBS, ururka qadaamooyinka bahdilka la yidhaahdaa. Cidnama matalaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, qaawanaan. Maxamuud Sayid aniga waxa waaye aad baan u aqaanaa. Naftiisa been buu ka sheegay, ummaddana been buu u sheegay. Gobolka Gadaan xoreeyey, intaan xoreeyey, waa been. Halgankii dheere aan ku jirnay ee haddii ahaan lahayd UNC, haddii ahaan lahayd Al-Itixaad, darawal wuxuu ahaa oday adeerkay oo Xas Xuseen Weyne la yidhaahdo oo Bambaasa markab ku lahaa buu darawal u ahaa. Adeegana usoo qaban jiray, cunug yaroo gacan yaro ahaa. Wixii aan soo marnay oo cidiyahu nagaga baxeen oo halganka dheeraa shaqa kuma lahayn. Tii labaad oo Al-Shabaab looga xoreynayay, Barre Aadan Shiro ahaa ninka tiknikada watay Kismaayo inta Al-Shabaab 3 maalin kula dagaalamay.
Waddada soo jiiray, Al-Shabaab soo xasuuqay, qabaa'ilaadkii on laftiisba haysatay iyo wixii murtasiqiintii iyo wixii maxay ahayto iyo maxay ahayd kuwii maxay ahayd kaaboniyiintii ay afka Janaac Cabdalle ilaa iyo afka Diif u galeen oo saa u soo jiray, asagoo tignika fara badan wato, sodomeeye wato, Geda soo galay. Maxamuud Sida waxba lama joogin, asagaa ciidanka watay, asagaa hogaamiye ahaa, asaa xoreeyey Luuq, asaa xoreeyey Luuq, asaa Badaxaawo xoreeyey, asaa Doolow xoreeyey, asaa xoreeyey meesha la Garbaharey. Kadibna Itoobiyaankii bay isku dhaceen oo waxay dhaheen: "War dalkaan rabnaa inaan qaadano, adiga jaajuus noo shaqeeya ma noqonaysaa?" Nin qablah oo sharaf leh oo gabow ahaa, oo gabow ahaa, wuxuu ku yihi: "Maya nimayow, aan iskaashanno oo laba daloo daris, annagu Soomaali baan nahay, anigu dowlad kale uma shaqayn kara, nin Soomaaliya ah." Kadibna kuwaana loo adeegsaday Maxamuudkan iyo waxaan murtasiqiinta loo adeegsaday xira. Maxamuud dagaalna ma yaqaano, nin dagaal yaqaanana ma ahan, nin aqoon kaloo siyaasadeedna lama ahan. Waa ninkaas halkaa fadhiya dayacan qoyskiisii. Ninku mar haddii naagtiisiiba uu difaacan waaye, matol buu difaacayaa? Naagtiisiibuu difaaci waaye, laba naagood uu asaga qabuu difaacan waaye, ma cid buu difaaci karaa? Ilahay baan idinku dhaariyay, maxaa dadka been loogu sheegaya? Maxamuud, ii weydii, maa bilson maanta waa Ramadaane, gabadhii Wagardhaceed ee kuu timid ee Ingiriiska kaaga timid, Maxamuud, waxba la qarin maayo, qaawanaan baa lagu wada hadlaya, ee hotoolka ina Faarax Fil waa degtay, soo Basaam iyo Qaalid iyo ilaga maxay ahayd ninka la Ismaaciil Haniya soo inta u tageen garaaceen maaha? Madaxweyne ku-xigeenka ay qabay tiri maaha? Awowgaa la sootay ku dhaheen maaha? Sootay cararta maaha oo London hadda joogto? Maxamuud, gabadhii reer Yuusuf ee cadaawo eed qabtay, ee cadaawo eed qabtay, markaad meherkeeda u quuri weyday, ay ku tiri: "Dhexumadan ka tag, meel nin goba jooga ma ahee, iska kayfur, kula joogi maaye," meherkii Axmedow ma kaa bixiyey? Qofka saa marka u dulaysan baa leeyahay dadaas matala, dadaan matala, dadaan matala. Waryaa, waryaa, dadka waa lays yaqaanaa. Annaga ma nihin dadka aad beenta u sheegaysaan. Hoosaa laisku ogyahay, qaraabaan nahay, ehel baan nahay, waryaa, isku xaafad baan nahay. Ilaahay baan kugu dhaariy oo bil Ramadaane haddaad sooman tahay, miyay gabadhi reer Yuusuf ee caddaawe ee quruxda badnayd ee ku dhihin ee reer Garbaaray, hadda uruxaan indhaxumadaa aad ku jirto, adna waad ku silcaysaa, tolkaana waa ku bahdilaysaa, iskaga tag, oo aad ka diiday, ku tiri: "Waxaan anigu maanta naa kugu noqon maayo, iska kayfur," miyaan meherka laga bixin? Axmedow soddonku gabadha siin oo kaa cararin? Miyaad gabadh internetka ka barna u yeelan? Soo tays kaa carartay idana ma ah oo lagaa dilay? War waxaan beentaas ummadda ha u sheegin. War naagahaagi baa matali weyday, war dadkaagi baa matali weyday. War naceeb aan kuu qaba ma jiro, laakiin qof dhintay baa tahay, dulloobay. Qof dhintay baa tahay, qof ummaddaa matali kara ma tihid, qof siyaasad ahaan ku matali kara ma tihid. Okay, Maxamuud, su-aashaan weydiinaya iga soo jawaabo. Maxamuud, intaad madaxweyne ku-xigeenka sheeganaysay, 183 qof baa lagu agdilay, awo magtoodii yaa u haysataa? Madaxweyne ku-xigeen baad ahayd, miyaadan gabadhaa matalayn reer Gashamarkee bahma jeerteen ee walaalkeed gacma dheero oo mayd ah ku dul ooyeys? Waryaa, dadka yaan been loo sheegin. Waxaa tahay ururka bahdilka beesha sidaa tahay ee lagu bahdilayo ee cadow u adeegsanayeen. Laakiin waxaan idin sheegaya, intiina ashqaasta meesha taagan bay ku kooban tahay. Ashqaastiina meesha taagan ayay arrinkaa ku kooban tahay, cidina ogolaan mayso. Anaa sharka u garaacanayo. Maxamuud Xasan Gaashireed ma matalo, Mareexaan ma matalo, Ree Yuusuf ma matalo, Maxamuud Haaruun ma matalo, cid u matala ma leh. Axmed Haaruun ma matalo, Cadaawo Haaruun ma matalo. Maxamuud waa keligii, waa shaqo taga, waa gaajisan yahay. Maxamuud waa dulli aan Ilaahay rasuulkiisa aqoon. Maxamuud naftiisi u hafraa, waa naftii hafare aan Ilaahay rasuulkiisa garanayn. Halo, asalaamu calaykum. Idaacaddii baan ku jiraa, waa kusoo wacayaa. Maxamuud ciddiisa ma matalo, cidina ma matalo. Waa la hayste waaye, la hayste maskiin ahoo dullaysan oo lagu shaqaysanayo wey. Maxamuud beenyus naftiisa u sheegin. Annaga waa ka warqabna, qoys hoos, ehel hoosaan nahay annaga, ehel baan nahay. Waxaan been maa naftan u sheegnaa? Miyaan dulminaya anigu? Maxamuud ma dulminayo. Maxamuud inaan dulminaya ma ah. Maxamuud asaa dulansan, asaa dhibaataysan. Maxamuud asaa dhibaataysan, asay maanta dhib maanta asaa haysto. Maxamuud masaan uga daba qaylinaynay, qoorta wuxuu ku watay muddo 2 sano ah, muddo 2 sano qoorta wuxuu ku watay baalkii ciyaalka xirtaan tabaabaha oo ciyaalka ciyaal suuqa inta ku xirtaan oo ku watay. Madaxweyne ku-xigeen sheeganay. Markaa ka daba qaylinayna, Axmedoobo ka bedel, Axmedoobo ka bedel, war ninkaa madaxweyne ku-xigeenka maxay ta qoorta wato?
Tay baa loo xiray shirkii Addis Ababa ee bahal ka dhacay. Maxamuud wax nin wax kale og maaha, nin wax garanayo ma aha, nin wax garanayo ma aha, nin ummaddan matali karana ma aha. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, been buu naftiisa u sheegay. Magaalada uu sheegayana magaalo go'doon ah oo adinkaba aad qaaraan u arurinaysin waay. Ceel Waaqda uu ka sheekaynayo, war Soomaaliya inta beejkan ku xiran soo meeshaad qaaraanka u arurinaysanay Soomaali Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif miyaysan ahayn? Soo meesha abaarta ka dhacday baaba'da dadkeeda baaba' ma ahayn? Ceel Waaq shacab yar oo makacdaho guuri weyey, guuri waayey ayaa degan. Makacdaho guurila meelay aadan haysan oo labada xabad u dhexayaa degan. Shacabkaasi habeenkii waxaa la afuro Al-Shabaab, lana suxuurto, salaadaha jameecada ku tukado, taraawiixda ku tukado. Magaalada Ceelwaaq ay ku sheegayaan Al-Shabaab baa taraawiixda ku tukado, ku afuro, ku cash ku haysto. Galabtii markii la gaaro 4ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo saa u taqaano, ayaa Cabaas iyo kuwa la jooga iyo Macaawiye iyo Kajigrow laleeyahay guddoomiyaha iyo waxaa way ka carraabaan, iyo kan maaliyadda way carraabaanoo qaarna xerada addoontay galaan, qaarna Ceel Qaalow way u gudbaan oo Jigrow Ceel Qaalow uu degan yahay. Waa ninka guddoomiyaha sheeganaya. Hal ciidanka meesha maleesiyaadka ay canshuurta ku qaataanne addoonta xeradeedii Ceel Baando ayay galaan habeenkii. Marka nimanka odayaasha yimaado, way ku tukadaan jamaacadoodii, way ka afuraan, kabacdina waa ka baxaan. Horta Ceel Waaq wax la yidhaha ma jirta. Meesha wax loola cararayo ee lala aadayo waa Ceel Qaalow waay, waa xero Ceel Qaalow Kenya ku taalla waay. Weliba xeradan soko oo Ceel Baanda ma ahan oo nimankiiba Al-Shabaab baa hobyo ku garaacaya dheheen. Waxay la aadayaan gudaha xerada ay leeyihiin ciidamada Kenyaanka ah ee gudaha Ceel Qaalow ku taalla ee militariga uu leeyahay, Kenya aamin kuwa ay dhahaan ayaa la geynaya. Ayaa la geynaya meel kale oo wax lagu qabanaya male fili. Laakiin hadda waxaan insha Allahu rajaynaynaa oo aan rajaynaynaa in ciidamada iyo saraakiisha howlgalka hadda ku jiro ee ku wajahan magaalada Ceelwaaq inay inkala soo hadli doonaan oo ay dhihi doonaan: "Waatana Ceelwaaq annagaa joogno, Soomaaliya Ceelwaaq annagaa joogno." Wax doorasho lagu qabto baad aragtaan maye. Doorashadii iyo waxay ka sheekeynayeen iyo xulidii Axmed Madoobe iyo murtasaqiintiisii gudaha Kenyay ku jiraan. Jaajuusin Kenya ah ayaa la soo saaraya, waayo gobolka Gedo Kenya interest weyn bay ka leedahay. Waa inaad ogaataan way. Waxaa xildhibaanada culayska Uhuru u saaraya, Axmed Madoobena ugu saarayo, waxaa la rabaa 16 jaajuus oo Kenya ku difaaco inay dhulka qodato, dhulka la wareegto, dadka duqayso, disho. Magaalada ay ka sheekeynayaan Ceelwaaqna buffer zonekii Ceelwaaq bay noqotay mar hore. It's too late. Buffer zonekii Ceelwaaq bay noqotay mar hore, maba la deganaba. Haddaad rabtaan guddoomiyihii Ceelwaaq oo ka tegay meeshan oo hadda asaga ciidamo hogaaminaya kusoo wajahan, Sahal Macali Aadan oo kusoo wajahan oo saacadaha soo socda nagala soo hadli doono ayaa la hadashiina haddaad rabtaan. Sahal oo guddoomiyihii Ceelwaaq oo hadda haddii aan teeradu noo saamaxdo oo deegaanada aan idiin sheegay ay saddexda tareelaha Garbaharey iyo Buurdhu maxay ahayd iyo Baar Dheere iyo Bulaxa mid uu ka baxayba aan sheegayn oo arrimo siyaas, arrimo military ah ayaa ay ku soo socdo. Sahal baa ka soo dhexadlaya, raggii odayaashaa ka soo dhexadlaya. Soo marka kuwiinii daalimiinta ahay waxaa taageeray, soo ceeb ma noqonayso? War ma waxaan inka celinaynaa maanta oo aan inka celinaynaa Soomaaliyey oo aan inka hor taagannahay? War naceebka aad Farmaajo u qabtaan iyo dalka kala saara. War dalka adinkaas kale, war dadku waa Soomaali, war dhulka annagaa leh, war Soomaali baa leh, war annagaa Soomaali ah, war annagaa dadkan dalkan iska leh. War ummadda been ha u sheegina, war ummadda, war u naxa, war ummadda u naxa. Wallaahi waa la doogaya, la dacaran. Annagu waa duulaynaa, runtaan idiin sheegaya. Annagu dad waxaan nahay gobo waa leecdaay ma jabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaane, inaana been idiin sheegin. Waxaa naga go'an oo inaga go'an oo inaga go'an Oo inaga go-an haddaan nahay shacbiga gobollada Jubbooyinka inuusan Madoobe iyo murtasiqiisa uusan na xukumin, inaysan Kenyana xukumin ayaa inaga go-an. Wallahi way inaga go-anta oo billahi. Soomaali haddaad tahay oo aad Soomaali tahay oo aad dad walaal aan nahay, war Farmaajo madaxweyne waay, madaxweynehayga waay, laakiin dhulka adaa iskale. Dadkaa walaalaha laynaya waa Soomaali. Dhiiggooda ha xaqirin, ha dulmin, maanta ha taageerin xildhibaano jaajuusiin ah oo Kenyaan ah in Ceelqaalow lagu soo doorto ay fariistaan. Wallahi baysan fariisayn oo billahi baysan imaanin. Soomaalina waa tay ku kala go'i lahayd, waa tii lagu dagaalami lahaa. Ciddii ku taageertana ayadaa cirka geenayso, ayadaa la tegayso. Anaa runta idiin sheegay, tuutaha inoogu wada jiro saakay dhegta geed deegta qoriga noo suran. Diidi mayno geeri, diidi mayno geeri. Waynu dagaalamaynaa, waan iska dhicinaynaa, waan dagaalamaynaa, waan iska dhicinaynaa. Ma ka baqayno addoon dhulka iyaga inay qaato, ma ogolanayno. Adigu waad ku ciboobaysaa. Weliba waxaan leeyahay, wixii shalay lasoo maray ogaada. Gobolka aad dulminaysaan waa gobolka shalay Amxaarada in ka xoreeyey, Xamar Amxaarada in ka xoreeyey. Waa raggii shalay ku dagaalamayey, Amxaarada la dagaalamayey ee naftooda idin huray ee ku dagaalamayay. Ragga aad maanta haysta qorweyntii Mareexaan dhinaca Xamar ku dhimatay. Runtaa idiin sheegaya, ragga rag Mareexaan ugu qaalisanaa, ugu geesisanaa, ugu khatarsanaa, wallahi Xamar bay ku dhamaadeen ayagoo Amxaara la dagaalamaya oo jifo walba leh oo aan magacyadooda haynaa. Abaalkii marka laynka sugayey ee aan abaalkii Soomaaliya idiin gashay, gobolkaana idiin gale oo aan laynka filayey, waxaad ugu bedesheen inaad addoon usoo raacdaan. Laakiin addoonta waa iska xoreynayaan, addoonta waa iska xoreynayaan, waana la dagaalamaynaa. Shalayna annagu waxaan ahayn kuwii shalay Xamar Amxaarada kula dagaalamay. Qofkii dadkii qofkii yaqaanaba waa yaqaanaa. Waraysta ummadda magaalada aad ka hadli laadina, Ceelcadde 280 wiil baa kaga dhimatay Xamar Amxaaradii. Ceelcadda keliya, degmada yarta Ceelcadda, Garbahaarey xagga iska dhig, Ceelcaddaan kuule oo ay beesha reer Garaa degan tahay, 280 wiil baa wallahi kaga dhimatay. Doolowda aad maanta rabta inaad Kenyaanka u dhiibto, raggii ugu qaalisanaa oo ka mid ahaa 20 Xamar bay u dhinteen. Iyo inay Axmed Gaarane iyo raggii rag ahaa iyo Irir iyo raggii rag ahaa Xamar bay u dhinteen. 120 nin baa Doolow ka maqan, beesha reer Axmed keliya oo Xamar ku dhimatay. Cali Dheere 350 baa kaga dhimatay. Maantana addoon baad rabtaa inaad ka ibiso. Hooyadaana waa difaacaya shalay, dhul aa sharci darro ku haysto, bililqaysto kuu difaacaya. Addoon Amxaar buu la dagaalamayay. Hawraarsamo keliya ahaa 290 qof kaga dhimatay oo nin walba garanaya dagaalkii Xamar Amxaarada. Aniga raas hoosaadkayga, aniga la hadlay, midaan abtuu ahay iyo afar ilmo adeeraday baa ku dhintay wasaaradda gaashaandhiga ayagoo dagaalamay. Wiilan abtuu ahay wuxuu ku dhintay meesha la yidhahdo Hotel Ramadaan. Amxaarada saddex BKM oo diiraddan uu ka furtay, halkaasuu ku dhintay asagoo la dagaalamaya. Taariikhdu way isqoraysaa, annaguna waa guulaysanaynaa. Shacbiga Jubbooyinka haddaan nahay waynu guulaysanaynaa. Adinkuna dul iyo ciil baad ku dambayn doontaan. Waana taa maanta jabkiinnii iyo fulinimadiinnii xidig bannaanka keentay oo bannaanka keentay. Waxaan idiin soo saarayaa oo aan been ka sheegin, waa bil Ramadaan, waan soomanahay in aan been idiin sheegin. Qasam alcadam 1200 oo wiil oo Mareexaana waa ku dhimatay meesha leadayla ka halqaado jifo walba leh Xamar. Faqi Yaaqub, wiil ka yimid Norway oo qurbajooga Xamar usoo hiliyo, Faqi Yaquuba ninkii taariikh waa la yaqaana, Xamar buu ku dhintay. Amxaaro la dagaalamaya, Amxaara aryaa saaray, aryaa Amxaaraa saaray, aryaa Amxaaraa saaray. Naftaada been hawsheegin waryaa maanyaale. Rag baa dhiigoodii ku bixiyey waxaan, rag baa dhiigoodii ku bixiyey. Kuwii aad doonaysaa maanta inaad Kenya ka gadato, shalay Amxaar kaa celiyey. Raggii Mareexaan ee alitixaadka ahaa ee khatarta ahaa ee halista ahaa Xamaray ku dhinteen.
Liiska waa haynaa. Inta caddahana hadda qormoona meelaha taagan weydii. Weydii. Marka abalaawe aan dad iyo rag iyo rabbiba aqoon baa tahay. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, wallaahi baysan Habargida Mursaday Raxweyn ka dagaal, annaga ka dagaalna Xamar, oo wallaahi ah, oo wallaahi ah. Ragga aan kuu sheegayo oo ninba ninka kasii daran yahay, oo nin indhaha loogu dhacay, indhaha loogu dhacay. Wallaahi inaana beledii sheegin. Waa bil rabaa Soomaali, ana beledii sheegin. Sheeg hebel leh, nin khatara sheeg, sargaal sheeg, sargaal sheeg, wiil afka loogu dhaca sheeg oo ku dhinta Xamar. Annagaa ku dhiman shalay, maxaa ka difaacna? Maantana anaad rabta inaad Kenya ceelqaal uga gadato. Waxaan markaa kusoo hoorinayaa oo aan kusoo hoorinayaa oo aan kusoo gabagabaynayaa, annagu waa dagaalamaynaa. Namana bahdili kara Rooble Orgixaale, nama bahdili karo. Alcadaala warqad uu soo qoray annaga Kenya nogulama iibin karo. Murtasaqa Madooba nama iibsan karo. Cashir baynu u dhigaynaa biidni illahi alkariim. Shacbigow, waad ujeedaan, aad baan uga mahad celinaya odayaasha dhaqanka ee lixda degme ee xorta ah ee gobolka Gada ka hadlay, abaabulka wado, bareerahooda caddaystay, nagu garab istaagay halgankaanu ku jirno. Hore u socdo, horay u socdo. Taariikhdu maanta waa isqoraysaa. Ninkii ku biiray ururka bahdilka ee Maxamuud Sayid, bahdilayaasha la bahdilay ee ku bahdilan magaalada lagu bahdilay, ninkii raacana waa xor, laakiin ninka kale maanta aan gob noqonayo. Adiga maanta ninka aniga isoo raacaa gob noqonayo, ninka igu raacaa gob noqonayo, ninka dagaalkan maanta galaa gob noqonayo, ninka madaxiis kor u qaadaa gob noqonayo, ninka Soomaaliya inuu yahay saaka igu taageeraa gob noqonayo. Dad fara badan oo Soomaali ah oo aan taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aan ahayn ayaa nagu taageerayo midda ayada oo nagu garab taagan. Shacbiga oo dhan waa diyaar, dadkii oo dhan waa diyaar, laakiin Kenya inay eedo oo ay eedo oo ay dharbaaxo aysan ka soo waaqsan ay ku dhacdo ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Saraakiisha marka waxaan wacayaa wax yar guddoomiyihii, haddii uu meel qadla uu tegay, hadduu degaanka dhamase gaaray iyo haddii uu kolleyba uu soo gaaray Buusaar oo anteenada Ceelwaaq uu kasoo gaarayo. Waan wacayaa guddoomiye Sahal oo jiidda hore ee dagaalka joogo. Waa ka maqan yahay guddoomiyuhu, anteena walba helin. Insha Allahu guddoomiyuhu wuxuu tegi doonaa saacadaha soo socda magaalada Ceelwaaq. Marka waxaan soo qabanayaa saraakiil kale oo ciidamo ah. Ilaa iyo 3 maalin, 3 maalin anteena ma hayn. Muddo 3 cisho anteenadoodi ma hayn raggaas. 3 cisho anteena ma hayn. Corneel baan helay isagoo deegaanka Ceelcadda maray, ee halkaa ka soo baxay, ee Dhase soo maray, ee Buusaar korkeeda aan haddaa mar kor kala hadlay baan hadda helay. Bal hadduu iga qabto corneelkaas, ha iga qabto. Suga, suga, Soomaaliya, dhegeysta fiican, dhegeysta. Share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka. Anteenadaasna waa xun tahay. Mar labaad guddoomiyaha oo ciidamada lixaad la hogaaminayo ayaan wacayaa. Guddoomiyihii degmada Ceelwaaq, Sahal Macali Aadan, ayaan wacayaa. Waa geli leeyahay. Insha Allahu usoo duceeyaa nimankaasi isxilqaamay ee howlgalkaa ballaaran galay ee gudaha u gelayo magaalada Ceelqaalow. Insha Allahu biidnillahi alkariim, teendhadii iyo kuwa maxaabiista ah iyo Maxamuud oo maxbuus ah iyo Maxamuud oo maxbuus ah oo maxbuus ah. Niyow, asalaamu calaykum. Live baan ahay, dhegeyso adiga, live baan ahay. Maxaad rabtaa? Maxaad milaa kusii daayartaa? Haye, haye, hadal, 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 hadal.
Kuley suu
Waa ku sii daayay, 600 oo qofaa ku daawanaysa. Hadal, sheeg.
Ciidamada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Difaaca qaran, Maxamed, aad baan kuu salaamayaa. Halgamaa Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Si fiican ma lay maqlaa?
Ha.
Waxaa weeye nin dharbaxa quudeed duqsaday dhaqanyadeed meel iyo dhashaadii sugtaa xaajada dhowrtaa abida weeye. Arrimaha ciidanka iyo arrimaha, ma garanaysaa, arrimaha socda kolleyso ragga u hawl saaran oo adigu, ma garanaysaa, halgamaa ka tahay baan u daynayaa. Laakiin waxaan rabaa arrintan inaan shacabka reer Gedo, beesha Mareexaan, inaan weydiiyo maxay tahay sababta, inay isweydiiyaan baan rabaa, ay ogaadaan sababta dad isbahaystay oo, ma garanaysaa, group interest, political interest groups ah ay u beegsanayaan jifadan iyo, ma garanaysaa, dadkan kasoo jeeda Gedo. Waa inaan isweydiinaa dadkeenan Gedo kasoo jeedo, beesha Mareexaan, waa inay isweydiiyaan waa maxay sababta dadkan, ma garanaysaa, iyaga loo beegsanaya. Wadaninimada, taariikhda meel baa looga dagaalamaya. Waxaana waxaa ka dambayso dowlado shisheeyaa, Kenya iyo Imaaraad iyo ummado kale. Waad ogeed waagii TPLF ay dalka xukuntay in inta Gada la imaado la dhihi jiray, inta la shiriyo qabiilada la dhihi jiray, beeshiinan qaybtan ka mid a ma xukumi karta dalka. Marka inaan digtoonaano in jifadan ay xaqeedii u dagaalanto. Ma garat, Maxamed?
Aad iyo aad. Shacbiga Somalia ku daawanayaan. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya.
Nin qofku xaq saaran weeye, xaq saaran weeye.
Waa siyaasiyiintii gobolka weeye. Xaq dastuuri.
Magaraysa beesha degan Gedo in ay kama liidano, indeed kama liidano qabiilada degan Soomaaliya. Maxaa keenay maanta in, ma garanaysaa, gorgortan ay gasho 16-ka kursiga Gada taalay? Waxaa laga arkay hoggaan xumada ugaaska aan ka bilaabo, hoggaan xumada meeshaan iyo dal iyo dalka meeshaan, ma garanaysaa, lagu yimid ayaa hoggaan. Haddii dadkan isku duubnaan lahaayeen, qabiil walba waad aragtaa, waa la bareerayaa. Nin walba ninkiisuu soo saaranaya, ama xoog ama xalaal ama xabad ama waanaha kusoo saarto. Maxaa anaga, ma garanaysaa, si gaara nolo beegsanaya? Taasi su'aasha meesha ku jirta wey. Marka Maxamed, waxaan leeyahay dadkiina reegadu, niman yahow, xaqiina, dad, ma garanaysaa, cadaalad jecel, dad Soomaalinimada jecel, dad dowladnimada Soomaaliya u baaba'ay baa tihiin.
Guuleysto.
Niman yahow, xaqiina yaanay dhaafin. Dadkan mujrimiinta oo, ma garanaysaa, political interest groups yaan laga yeelin. Hal isku duubnaado, hal codna halagu wada hadlo. Waad mahadsanta, Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad mahadsankaas. Wuxuu ahaa siyaasi ka mid ah. Waxaan rabaa inaan dadka shacbiga magaalada barakeysan ama gobolka Gedo guud ahaan dadka joogo inaan fariin halkaan uga diro. Walaalayaal, idaacadaha iyo telefishinada iyo websaytyada iyo Facebookyada waxaan ka digaynaa, baryana aan ka digayna, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo madaxweyne Jubbaland maaha. Shaksigii ku soo qoro inuu yahay madaxweyne Jubbaland waa qof dadka iyo dalka dambi ka galay, waa qof dadkii ay diyaaradaha Kenya duqeeyeen in la duqeeya raalli ka ah, waa qof raalli ka ah dulmiga, dhibaatada dadka, taxadiyada magaalada Kismaayo ka socoto ee beesha goonida lagu beegsanayo ee lagu barakicinayo ee lagu xasuuqayo raalli ka ah. Qofkii idaacad wax qoraya Axmed Madoobe jecelow aad. Dagaalku waa bilowday, hadal ma jiro, qofna laga ogolaan maayo dambi dagaanka iyo dadka aad ka gasha waay. Magaca Jubbaland iyo madaxweynaheeda uguma yeeri kartid Axmed Madoobe. Waan la hadlaya weliba wiilka Galwaaqliyaan la hadlaya. Waa kaaga dignay oo kaaga dignay oo kaaga dignay. Arrinkani meel adag buu maraya, wax lagu cayaari karma. Dhiigga shacbiga kuma cayaari kartid, masiirka ummadda kuma cayaari kartid. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Haddaad qori karto hogaamiyaha magaalada hareeraysan murtasaqa seeragoyska Axmed Madoobe, waa inaad tirahdaa. Haddaadan dhihi karin, ka aamus. Haddaad dhahdo, waxaan hay'adaha amniga faraynaa oo degaankaa jooga aan faraynaa in waajibkooda ay ka qaataan, kana xiraan idaacadda, kana tarxiilaan magaalada. Waa waajib dastuuriya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed Cali waa ku salaamayaa, aad baa u bogaadinaya howshaa wadid ku dhisan, magarata, cadaaladda iyo sinaanta iyo xoreynta shacbiga la raba in la dulmiyo.
Waa waajib dastuuriya.
Maanta shacabka rabaanaa wax ugu baaqo. Maanta waxay maraysaa markii jamhadihii isbahaystay 91-dii ee gobolka Gedo kusoo duuleen, ciidankii ara ciidankii, magaratay, carbiska ku soo jabay, Caydiid iyo, magaratay, maleeshiyaadkiisa oo Soomaaliya oo dhan ka koobneyd, maalintii Gedo soo galeen bay hadda la mid tahay. Taa bay ahayd duulaan military bay ahayd. Duulaankaas militarina guul kumaysan keeninoo waa ka adkaanay. Caydiidna waa la dhaawacay, sargaalka ciidanka hoggaaminaya oo Shabeel la oran jirayna meeshuu ku dhintay. Rooble taas hala gaarsiiyo. Dadku doonayo inuu duugsado oo uu dhibaateeyo oo, magaratay, dharbaxsho. Qofka hadduu fiiri, qofka hadduu ninka ragga ah Haddaad isdagaashaan waa magaratay, waa kala bixi kartaanoo waa nin raga kuu bareeray. Kan muxuu rabaa qaab siyaasadaysan inuu ummadan masiirkooda u duugo. Marka waayo aragnimo tiro badan ma lahan, taariikhda dalkan kama warqabo. Wiil iska miskiin buu ahaa, dalka ka baxay, Sweden meelahaas ku noolaa, Kenya ku noolaa, magaalada Nairobi, xaafadda South B, magaratay, muqaayada Sheekh Macaan fadhiisan jiray. Magaratay, taariikhdana lama socdo. Waxaa la yidhi nin 1000 sano lasoo dhaafay taariikhdeeda haayo wuxuu la mid yahay inuu noolaa kunkaas sano, oo waayo aragnimo 1000 sano uu leeyahay. Nin magaratay 50 jir ah oo aan taariikhda waxba ka warqabinne caruur magaratay waa ka aqli liitaa. Marka Roble waa noocaas, caruur waa ka aqli liitaa. Dadku doonayo inuu kusoo duulo, uu qaab siyaasadeed u dulmiyo oo u duugo, dee waa kuwii ka adkaaday shalay, kuwii kusoo duulay oo duulaan military kusoo qaaday. Marka maantay ka daran tahay shalay iyo wirooneedba. Marka anigu ognahay gacan waa iskaga qaban karnaa, laakiin maanta af bay rabaan inay nagu qabsadaan. Marka shacabka maxaa leeyahay? Xaq baa u leedihiin inaad doorashadiina Garbahaarey ku qabsataan, ciddaa rabtaan soo doorataan. Nimankaa waxay leeyihiin Kenya ayaa doorasho ku qabaneynaayo, 16 nin oo sirdoonka Kenya ka tirsan oo u diiwaan gashan, kadibna Nairobi lagu soo dhaariyo ayaan Muqdisho keenaynaa oo xildhibaaniga iga dhigaynaa. Firi, qabiil kalow Soomaaliyeed ama ummad kalow Soomaaliyeed oo sidaas lagu dhihi karo ma jirto. Marka Roble waxaa leenahay caruur waa ka aqli liidataaye, taariikhaha dalkan dib u soo akri, buwaagta fur, odayaasha la hadal, ee dadka aad rabtid inaad kabaha la dulmartid aad dulmisid, taariikhdooda baro, si fiican u baro. Markaad baratid waa ogaanaysaa kudaygan aadka u foosha xuni maada samayn lahayn. Laakiin waa ogahay la taliyaal wanaagsan ma lihid, Alcadaala iyo magaratay Liimaan Shuluq oo aan dalka waxa ka dhacay iyo taariikha dalka aan magaciisa la soconin ayaa la taliyaal ku ah. Marka waxaan u sheegaya shacabka inay xildhibaanadooda soo doortaan si xor iyo xalaal ah, magaalada Muqdisho ay imaadaan, ay kaga qayb galaan baarlamaanka. Laakiin niman masaakiina oo Kenyaan u diiwaan gashan yayna iin soo dirin. Nimanka Kenya u shaqeeyaan waa ujeedi hadda Axmed Madoobe kuwii maxaabiista ahaa isaga u xariisnaa intuu markii halkaa ergey doorteen magaalada Nairobi aa lagu soo dhaariyey, seminaaraa loo qabtay, qol baa lagu soo xiray, ma garatay, farooyin baa laga soo qaaday, kadib baa magaalada Muqdisho loo soo diray. Marka taas haba baxdil ku ah sharafta iyo karaamada Soomaaliya ku ah. Kuwaana waxay rabaan sharafka Soomaaliya iyo sharafka gobolkaas Jubbooyinka inay Kenya hoosgeeyaan, masiirkeeda Kenya hoosgeeyaan. Marka aqoon-yahanada, dhalinyarada, siyaasiyiinta, cuqaasha, culamo udiinka inay ka hortagaan cirdigooda iyo sharaftooda inay ka difaacdaan horarka kusoo duulay Roble magaciisii hogaami ka yahay isbahaysatada isaga iyo Axmed Madoobe isbahaysanayaan. Dee waa Cumar Jees iyo Caydiid mar labaad igu soo duulay, iska celiya baa leeyahay.
Waa isbahaysigii SLA, waa isbahaysigii SLA aan buudka la dulmarnay ee dameeraley aan u dirnay ee aan ku kufsanay magaalada Kismaayo ayaa dib noo soo weeraray buu leeyahay. Taariikhdu waa mahadho, taariikhdu waa mahadho. Aad buu umahadsan yahay. May maqlaysaa, Maxamed Xasan Nuur?
Maxamed, waa ku maqlaa.
Haddii waad maqlaysaa ninka kale ee odaga ah, siyaasiga ee aqoonyahanka ah ee reer Jubbaland inuu leeyahay saakayto dagaalku maanta wuxuu marayaa Caydiid iyo Cumar Jees, markay Caydiid iyo Caasho Caydiid markay isu soo raaceen Cumar Jees ka wado dagaalkii isbahaysigii SLA oo kaluu maanta maraya isdifaaca sharafkiina iyo karaamadiina waxaa laga iibsan rabaa dowladda cadowga Kenya. Arrinkaasee u aragta adigu?
Maxamedow, arrinkaas waa dhegeysanaya siyaasiga reer Jubbaland. Horta arrinkaas waa ka dugunahay oo ma qabo aniga beesha Hawiye ayaa Mareexaan la diriirsan, ma qabo. Mareexaan iyo beesha Hawiye wax dagaal oo ka dhexeeya ma jirto. Dagaalkii SPM USC waxaa ka dambeeyey isbaasiga dooxada Jubba ka dambeeyey. Isbaasiga dooxada Jubbana Hawiye iyo waxay ahaayeen Mareexaan iyo Habar Gidir ay ahaayeen. Habar Gidirna waa Hiraab. Hadda ma qabo aniga taas, waa ka dugunahay. Waxaa qabaa beesha Mareexaan inaan ka raallo gelino haddii beelaha Hawiye ee isleeyihiin Hawiye igu soo duulo. Horta Hawiye kuma soo duulin. Siyaasadda hadda ka jirta Ceelqaalow Hawiye lug ku leh waa Rooble oo nimanka qabladaxaa la jiro. Maxamedow, waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno. Mareexaan cidda duulaanka ku ah ee rabto inay Jubbooyinka ka tirtirto waa Kablalax oo marna Kenyaanta u doonto, marna Etoobiya u doonto. Marka waa ka xumahay maanta in oo Siyaasiyiinta ee isku tusaan beelaha Hawiye iyo Mariixaana micnaha weerar lagu yahay. Hadda bulshada Mariixaan oo Gado degan waa aaminsanahay inaynan aaminsanin Hawiye aad ugu soo duulin, laakiin shaksiyaad siyaasiyiin ah oo markaas danaha ay leeyihiinna danaha Hawiye ma ahan. Hadda xildhibaanka lagu soo dooranayo Ceelqaalow, musharax Hawiye codka uma wado, codka wuxuu u wadaa Dani. Hadda waa wada ognahay musharax Hawiye oo saaki musharaxa xildhibaanka Ceelqaalow lagu doorto codka sugaaya ma jiro. Xildhibaankaas wuxuu codka ka rabaa, waxaa codkiisa ku xisaabtamaaye madaxweynaha oo Puntland Saciid Daniya ku xisaabtamaayo. Marka beesha Mariixaan annagu Hawiye haddaannaha waa garab taagannahay inay masiirkooda u doodaan oo Garbaharey doorashada lagu qabtaa ku garab taagannahay, inay xur noqdaanaa ku garab taagannahay, inay xildhibaano ayaga ay leeyihiin masiirka deegaankooda ka taliyo u soo baxaa ku garab taagannahay. Marka annagu waa daawiinahay, Maxamedow, weerar ma ku nihin Garbaharey, weerar ma ku nihin Gado, weerarna kuma nihin beesha Mariixaan. Waxaa weerarkaas
Maxaa shir jaraa'id u qaban weydeen ood u dhihi weydeen Rooble naguma matalo, Xasan Sheekh naguma matalo, Xasan Cali Kheyre naguma matalo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur naguma matalo? Ileen Rooble waxuu ka shidaal qaadanaya la taliyaal waa nimankaas waxa garab taagan. Shalayto markii Axmed Madoobe sida qaladkaa iskuga xaarshubay magaalada Kismaayo, waxa u tagay madaxweynayaashii Hawiye ahaayeen, siyaasiyiintii Hawiye ahaayeen, ragga laga celin waayey, ayadoo weliba Suldaan Hawiye meydkiisa meesha yaallo. Ilaa haddana cid apologize ka hadashay ma jirto. Hawiye wuxuu kala saari layahay nacaybka aan Farmaajo u qabo iyo beesha Mareexaan oo Soomaaliya wax ku leh oo degaanka degan. Ku soco, arrinkaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Maxamedow, waxaan rabaa horta inaa macnaha bulshada oo reegada ah mid ka qanciyo tii ina Cumar Jaas iyo Caydiid inayna jirin. Saddex arrinaa ka dambeysay. Waxaa ka dambeeyey isbahaysiga dooxada Jubba ka dambeeyey oo annagu aan Mariixaan ku garab taagnayna inuu asaga madax ka noqdo Jubbooyinka.
Maxay tahay? Xasan Sheekh madaxweynaha Hawiye ku matalamaya, adig ku matalamaya. Maxaa adi Xasan, maxaa taas ugu Xasan Sheekh ma ku matalaa? Shariif ma ku matalaa? Dhaqan xumadii ka dhacday Kismaayo oo Axmed Madoobe waxa taageersan oo Rooblo ku xiray oo garab taagan oo dadka hadda in la dulmiyo Mareexaan rabo waa siyaasiyiinta Hawiye. Maxaad adig kaga jawaabaysaa Hawiye inta meel soo istaagan yiri annaga waxshina maanta Mareexaan Kenya loo dhiibo oo xildhibaano Kenya, xildhibaanadiisa Ceelqaalow la geeyo diyaar umani dhahaya ma jiraane? Maxaa adigu meel hore u tegaysaa? Isku xaarshubkii Axmed Madoobane raggii tagay waxay ahaayeen madaxweynayaashii Hawiye dalkaas soo maray iyo siyaasiyiintoodii oo weliba ilaa hadda ku dooday airportka nagala celiyey. Danta in kugu jirto oo ku taageeraysaan maxay ahayd?
Maxamedow, anaga allanis oo ogaadeen oo Hawiye raadinayo ma jire. Siyaasiyiin daran gaaraa leh oo ayaga danahooda u shaqaysto iyo beesha Hawiye horta waa kala labo. Siyaasi asaga dadtiisa u shaqaysto oo raadinayo wuxuu asaga ku noolaado, micnaheedi ma ahan inuu Hawiye Mariixaan ku duulo, micnaheedi maaha.
Maxaad uga jawaab?
Siyaasiyiintaas waa cabbaarahaynaa. Shalay markii Axmed Madoobe ku caano shubeyna waa cabbaaraynay, haddeer waa cabbaarahaynaa. Waxaan leenahay jidkaa ku socotiin waa jid qaldan. Annagu iyo Mariixaan fiiri, Maxamedow, tusaale yar, madaxweyne Maxamed Cabdullah Farmaajo 4.5-ka Soomaaliya ee wax ku qaybsato, qabiilka ugu taageeraha badan leh waa beesha Hawiiwa. Farmaajo qabiilka ugu taageerada badan leh, qabiilka mar walba ku garab taagnaayay Muqdisho guriga filadaa ka soo baxa dila si walba loo hadlay. Dani haddii oy baaq soo diro yidhi Hawiyaha iska soo saaro, Hawiyii dadka diidiya markii Boosaase beesha Majeerteen ee baaq noo soo direen oo Farooda oo baaq noo soo diro yidhi war beesha Hawiye Farmaajaha iska soo saarto, oo Dani qudbeey oo yidhi Farmaajaha iska soo saaraan, annagu dadka diiday oo waxaa ahaynay Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, sharciguu ku yimid, sharciguna ku baxa, dadka yidhi oo Hawiye ahaay. Marka siyaasiyiinta danaha goonada leh ee saaki hadday raalli ka yihiin in Ceelqaalow xildhibaan lagu soo doorto dowladda Kenya u shaqeeya, xildhibaan Soomaaliyeedna oo isku sheego, intaas inta raalliga ka ah oo bilaawi waa cabbaarahaynaa, aad baana u cabbaarahaynaa. Beesha Mariixaanna waa ka raalli gelinana.
Maxamed Xasan Nuur sug. Sheekh Qaasim, may maqlaysaa? Doctor Qaasim, Sheekh Qaasim.
Asalaamu calaykum.
Maadaama aad tahay, maadaama aad ku takhasusustay maxal alikhtilaaf asiyaasiya, waad ujeedaa beesha Mareexaan waxay go'aansatay ee arkaysaa in duulaan siyaasiyiinta beesha Hawiye Ay mansabkoodii iyo masiirkoodii Mareexaan uga gadanayaan dowladda Kenya, kuna kala taagan yihiin in dhulka beesha Mareexaan ay ka degan yihiin gobollada Jubbooyinka laga ciribtiro, kuwaasna ay beesha Hawiye siyaasiyiintooda ay arrintaasi ay gacan ka siinayaan, dhaqaalo iyo af iyo adinba ku difaacayaan. Xaajow, nin kaliya Maxamed Xasan Nuur Hawiye waa iska beri yeelay. Adiga sideed u aragtaa, Doctor Qaasim?
Maxamedow, runtii horta haa, Maxamedow, male maqlaya?
Aad baa lagu maqlaa, haa, doctor, haa.
Runtii hadda waxaa jira waxyaabo oo sabab ah oo Ilaahay sababaya, sababaa socota oo ah qof dhan xaqiisa in lagu tunto, la yidhaahdo reeshaan reerkan kuraastoodii xoog in lagu haysto oo ma hadli kartaan la yidhaahdo. Maanta asigoo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo reerku ka dhashay inuu yahayna la ogyahay, la leeyahay mana matelaysa, uma hadli kartid. Horta waa bareer, waa gardaro. Waxaan kalaan ognahay in dhibaato ay ka jirtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kahor intuusan imaanin reerkaas dhib badan lagu hayay, lagu soo duulay, laga qabsaday magaalooyin, dhibaato dhex martay oo dib u heshiisin dhabna la samayn, xukunkaas adagna ay ku hoos jireen, ilaa iyo hataa Kenya loo adeegsado iska garaaci jirta habeen iyo maalin, loola xisaabtami jirin. Laakiin markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tilaabad qaaday, ciidan geeyey, dadkii ay isxureeyeen, Kenyaankii tilaabad lagu qaaday, la hoosgeeyey, maxay ahayd xukunkii, maxay ahayd AU-da, maxay ahayd nimankii AMISOM oo la yidhi operation aan dowladda ogeyn ma fulin kartaan. Horta intaas dhan lama arko. Waxaad moodaa dadku ina xaqu ay ka indhala yihiin ama si kale ay yihiin. Laakiin runtii waxyaabaha hadda muuqda iyo doorashooyinka qaabka hadda loo wada waxa weeyaan nasriyay noqonaysaa dhibka ugu weyn oo doorashada hadda hakad ma gelaysa la leeyahay. Laakiin waxaan u malayn doonaa in doorashada hakad gasho oo maxay ahayd arrintan la dhaliilsanayo, la yaraysanayo weynaato, maxay ahayd laisku adeegsado nin kastaba awoodiisii, ninna reerkiisa xoog lagu haysan waayo. Hadduu maamulkaaga yahay hataa qofka waa inaad kula dhaqantaa si saxa. Laakiin waan ognahay gobolka Gedo naxariis looma samayn, ciidamada maxay ahayd Kenyaankoo garaacaya, maxay ahayd ayagoo oo isirtir ama isiraac lagu sameeyey, magaalada Kismaayo laga sifeey. Marka waxaas dhan baan ognahay, Maxamedow.
Doctore, waxay beesha Mareexaan ee gobollada Jubbooyinka degan ay ku andacoonayaan in siyaasiyiinta madaxweynayaashii beesha Hawiye iyo siyaasiyiintoodii dhaqaale iyo afba ay ku difaacayaan dhibaatada lagu hayo beesha Mareexaan, hadday ahaan lahayd qabsashadii magaalada Kismaayo, hadday ahaan lahayd sharci darrada Axmed Madow lagu taageero, hadday ahaan lahayd ay maanta marayso duqeynta Kenya ay ku hayso, hadday ahaan lahayd duulaanka jabhadihii Kenya ay soo abaabushay, hadday ahaan lahayd kuraasta hadda lala aaday xaduudda Kenya lala aadayay oo beesha Mareexaan ee masarkeedii iyo masiirkeeda ugu dambeeyay lagu qowrici rabo, in markaa siyaasiyiin beel Hawiye ah danta Hawiye uu ka helayo, siyaasiyiintiisu ay ka helayaan inay beeshaa ku duudsiiyaan iyo Mareexaan waxuu ka haysta, ma ii sheegi karta maadaama nin Digil Mirif tahay?
Runtii Maxamedow, horta sideedaba maxay ahayd sideedaba waad og tahay wixii dhibaato la sameeyey. Dadkan waxay rabeen ayay heleen oo ah boobkay rabeen. Waxay dhaheen ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boob buu u socdaa. Been bay ahayd, ayagaa boob u socday. Maxaa Cabdiraxmaan, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa qabyaalista ma ahayn, ayagaa qabyaalista ahaa oo maanta dabaaldegii 12-kii Abril ciidamada qarabka qaranka waad aragtay intay la egyihiin. Ciidamada kale oo badbaado qaranna hal reer iyo maaragtay lagu soo koobay, waad ogtahay. Marka runtii dhibaatada haysata, sumcad xumada ay abuureen, dil bareer ah, mid laaban, dad la dhiibo, waxaasoo dhan si loogu tirtiro sumcadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin hase yeeshee wax haddasay u socdaan iyo qaabkay u socdaan, waxaa la yidhi bahalkii oo maaragtay rig geesale laqa mid seemana u horeysay. Marka dadkan Boobkan iyo meelaha lugaha loola soo maray iyo dad baa lugaha lasoo marsiyey, laakiin u maleen maayo Gedo inay laqsamayso, inay laqi karaan, ama Rooble ha noqdo ama cidda kale Axmed ha noqdo ama cid kasta ha noqoto, qaabkay ku socdaan qaab Gedo lagu laqi kara ma ah. Haddii ay isku dayaanna inay laqaanne, hadda dhuunkay u istaagaysaa. Ninka la yidhaha Sadaam Xuseen baa wuxuu dhihi jiray: "Ina alciraaq luqmatun musammama, kula man araada an ta'kuluhu xalqat alxulquum." Ciraaq wuxuu yidhi waa luqmad, waa luqmad suna ama cunto suna weye, ninka isku dhuunkay goynaysaa. Marka dadka isku dayaya xuquuqda reer Gedo inay Gedo xuquuqdeed weligeeda lama Mana la laqi.
Halo.
Muud Faadimoy, Faadimoy, muudgal, muudgal dooda.
Waryaahe. Ii Waran Maxamed Caliyow.
Halo, live. Live baan ku jirnaa, live baan ku jirnaa.
Halo.
Aad iyo aad doctoorkii ayaan ku soo celinayaa, qadkii baa naga yara go'ay. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim xafidahullah, Sheekh Qaasim xafidahullah, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha karaameeyo. Runtuu ka hadlay Sheekh Qaasim, khayr Allah siiye, runtuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay damaaciga aad beesha Sade kuraastoodii beesha Mareexaan ee gobollada Jubbooyinka aad ku damaaciseen, luqmatu musamada bay ku noqonaysaa, luqmatu musamada ayay ku noqonaysaa, luqmad aad marin weydaan bay ku noqonaysaa, luqmad aad u dhimataan bay ku noqonaysaa. Siyaasaddiinay dangerous ka dhigi doontaa, dhibaatay idiin geysan doontaa. Ka fogow taleefonka kale naga daawanayso, luqmatu musamada.
Halo, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Eedaa laynku eeday haddaad tihiin beelweynta Hawiye, maxaad uga jawaabaysaa in siyaasiyiintiinii ay ku garabsiinayaan dowladda Kenya?
Waxaan kuu sheegaa, annaga nama matelaan siyaasiyiintu. Sababtayna noo matelinna haddaan kuu sheegaa. 13-kii gobolka Banaadir lahay oo Hawiya lahay nimankii diiday Hawiye yihiin ma dhihi kartid. Hawiyena wax uma taraan, adina wax kuma taraan. Waa cadow Soomaaliyeede, Hawiyaha ku riixin, waa cadow Soomaaliyeed. 13-kii ninoo sanatarada gobolka Banaadir nimankii diida waay nimankaad sheegay. Maxay Hawiye u qabteen? Ii sheeg.
Sax, marka waxaa leedahay waa iska bari yeesheen, waa murtasiqiin baad leedahay.
Ma jiraan. Sababtoy tahay adigoo ku fiiri 13-kii gobolka Banaadir loo saxiixay, maxay u ogolaa way hadday Hawiye wax u ogol yihiin? Bal ii sheeg, maalin meelay wax u qabteen ma noo sheegi kartaa? Hawiye inta Hawiye dhul leeyaha meelay ka xureeyeen nimanka afka duuban ma sheegi kartaa?
Waa maya.
Maxay Hawiye u qabteen? Ma matelaan Hawiye, mana ahan siyaasi danleeya waaye. Siyaasi danleeya adikana waa idinku jiraa, annagana waa nagu jiraa, namana matelaan dhammaantood. Ee sida wax laysaga dhici karaa laysaga dhiciyo, cadowgana xaduudda Kenyana lasoo xirto. Kasoo kale nabad lama helayo, nabad la tuugaana nabad ma noqoto. Qoraga caaradiisoo laysaga dhicin, Kenyana layska kicinin, nabad lama helayo. Waxaa dhana lagu digiyo damleeyahana waa Kenya maane, waxa lagaa tara oo kale ma jirto. Kenya hadday meesha ka baxdo, maalin xataa laguma haysan karo. Dadku waxba isma dheera. 30 sanaan dagaalamayna, nin nin ka raay, nin nin meel ka haysta ma jiro. Runtaa isku taabano, been xaa la iskugu sheegaa? Hawiye waxba maahan, nimankaan Hawiye maahan, waa dugaag dadka cuna, naftoodana u shaqeeya. Hawiyena uma shaqeeyaan, cid kalena uma shaqeeyaan, danahooda bisay ka shaqeeyaan.
Aadaad umahadsantahay, guulayso. Luqmatu waxaan leenahay musamada waa erey bixin aad iyo aad u qiimo badan. Aqoontu ciyaar ma aha, aqoontu ciyaar ma aha. Haya haya, asalaamu calaykum. Halow, halow.
Haa.
Fiiri, aniga waxaan u baahanahay qof dhiiran oo soo diyaar garooba. Dood adag baa socoto. Haah, ma ahan. Seed u aragtaa siyaasiyiinta beesha Hawiye inay ku taageeraan dhibaatada beesha Mareexaan ee gobollada Jubbooyinka lagu hayo oo ay dowladda Kenya iyo maleesiyaadka saragoyska ah ee dowladaha xuduudda kasoo gudbay? Si waxaa la rabaa dhiiran u hadal.
Walaalo, horta Maxamed Cali, horta waa ku salaamaya.
Haye.
Dadka bini aadankaahina waxaa la rabaa afkiisa inuu hagaagsado. Haddaadan adigu ba'sanayn, cid ku bi'in kartaa ma jirto. Waxaa la rabaa beesha Mareexaan.
Ka soco. Qofka noocaasa inuu idaacaddan soo waco xaquma lahan. Qofka noocaasa inuu idaacaddan soo waco xaquma laha. Waa qof dembi dadka ka gelaya waay. Bilaahi caleyk, hana soo wicin mar dambe, hana soo wicin. Bilaahi caleyk, hana soo wicin. Waa kaaga tacsiyanaynaa, lambarkaagana dib baan u celinaynaa. Raalli ahow, raalli ahow, iska bax. Dadkan dagaal baa lagu jiraa, su-aalaha lagu weydiinaya ka jawaab. Meelaan ayada jirin ha aadin, meel aan bahashu jirin ha aadin. Halkan iri Halka waa tan qamaan dhaafay hadalkii. Doodu meel bay ku socotaa, meeshay ku socotaa ha dhaafin. Dhaqdhaq waa marka tobnaad aan qofkaa dumarkaa u digayo waay. Waa marka tobnaad aan qofkaa dumarka ah aan u digayo waay. Waa marka tobnaad aan u digayo waay. Bifadlag, waa Ramadaan, dembi ha igin, ha isoo wicin. Mabaadi'du meesha u socoto waa dembi, waa dembi la galay oo og aan ognahay waay. Siyaasiyiinta beelweynta Hawiye, Xasan Sheekh uga horreeyo iyo Sheekh Shariif, waxay taageereen duulaankii iyo hasmadii lagu soo qaaday gobollada Jubbooyinka ay dowladda cadowga kusoo qaaday. Umaysan habran Hawiyaha degan degaanka, kamaysan xishoon inay wax ku leeyihiin, maysan qirin. Shariif wuxuu ogolaaday in dhulka Soomaaliyeed ay Kenya qaadato ogolaaday. Waa nin Hawiyaha, adaa taageersano madaxweyne ku yahay musharax. Xasan wuxuu ogolaaday in ay dhulka Soomaaliyeed sabab agreementi ku gala dagaal inta la geliyo oo raggayga ku laayo, lagula xasuuqo oo dowladda lagu xasuuqdo, inuu aad gabra kula heshiiyo soo laabashadiisa, kuna sharciyeeyo nidaam sharci darro ah oo saragoys ah oo duulaan ah oo dadka deegaanka ay shaqa ku leeyahay. Way soo socotay, way soo socotay. Annaga duulaankii looga hortagayo duqaymihii iyo tacadiyadii dowladda Kenya ay dalka ku soo qaaday iyo hasmadii duulaankii gobolka Gedo lagu aadayey, waxay bannaanka taagnaa siyaasiyiin Hawiye ahaayeen iyo odayaashooda oo Gado ciidan lama geyn karo dhahayay, ayagoo garab siinaya dowladda cadowga Kenya, xildhibaanadooda difaacay. Danta kugu jirtaan rabaa. Markii Axmed Madoobe dowladda ku tiri waxaad ahaataba ahaaw, sharci daraad ku joogtaa, ragga shafka u garaacday siyaasiyiinta beelweynta Hawiye ahaayeen. Hawiye arrintan way dhex taallaa, nama matalaan, ma socoto. Waa qaarkiin baa taageersan. Xabadka kuwa u garaacday Hawiye ahayd ee diyaaradaha raacay, isku biimeeyey, wasaaradda arrimaha gudaha diiday oo ay diyaarad seergoys oo Kenyaan oo gaal ah oo addoon wadata ay timid oo ay madaxweyne dalka lagu caayay ay fadhiyeen, ninkii caalamka ku wareejiyeen niman Hawiye ahayn. Meeshaas marka ayadaa waxaa yaallay suldaanka gobollada Jubbooyinka, Allah u naxariista, raxmatullaahi calayhi, suldaankii beesha Gaaljecel ee Suldaan Rashiid Dhuraameedkiisaa yaallay. Umay tacsiyen qoyska uu ka tagay Axmed ayay la neekiyeen, sharci daray taageereen. Waxay ahayd siyaasiyiin Hawiye kuwii diyaaradda isku soo biimeeyey. Cabdikariim Guuleed buu ahaa. Diyaaradda iyadoo hawada Kenya iyo Soomaaliya laga xiray isku soo biimeeyey Cabdikariim buu ahaa. Maanta marka intaa waxay taageeraya dulmi Axmed Madoobe ku garab taagnaa ee dulmi taageerayay niman Hawiye ahayd. Hawiye wuxuu kala saari laayahay kursiga Farmaajo uu ku fadhiyo iyo beesha Mareexaan colaadda ay u qabaan. Hawiye wuxuu kala garan laayahay dhibaatada. Odayaal baa jooga, waxgarad baa jooga. War waxaan reerkaan reer taariikh la waaye. War reerkaan waa reerka aan Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada Jubbooyinka waan ku wada cayaarnay ciyaarihii finaalka ugu dambeeyey. Niman waxaa lagu dayi kara maaha. Waa nimanka aan ku wada ciyaarnay degaanka Galinsoor iyo Dhabad ku wada ciyaarnay. Waa nimanka aan Balanbale ku wada ciyaarnay. Waa nimankii Faariqumum waxaan ku wada ciyaartii Faariqumum aan dhexmartay. Waa nimankii Araare aan ku wada ciyaarnay. Waa nimankii aan Bulaxa ku wada ciyaarnay. Waa nimankii Fuud Ambiyo aan ku wada ciyaarnay. Waa nimankii Baydhabo. Waa nimankii Carbiska. Waa nimankii Ceel Cabdi ee Buurdhubo korkooda aan ciyaartii halista ay nagu dhex martay. Waa nimankii buundada Buurdhubo, buundada Baardheere aan ciyaarta halista nagu dhex martay. Waa nimankii annagoo iswadano oo SLA ah, Cumar Jees wadano, daaqadaha Dameeraley 600 oo ciidan ah oo Fafaxdhuun kasoo lugaysay daaqadaha naga soo galay oo ciyaarta halista ah nagu dhex martay, nagagana wareejiyey magaalada. Nimanka noocaas ahaa niman maanta aan masiirkooda gadan karna ma ahan. Niman ciyaarahaas adagna dhex mareen oo saakay Daarood markuu qaxootiga galay, xeryaha qaxootiga iska dhiibay, koonfurta Soomaaliya ragga difaacayay oo awoodihii soo bahaysto dhan ka hortagay. Daarood markii barna Caydiid raacay, barna qaxootiga iska dhiibay, bacaha ku xaaray, barna doomaha ku doonta Kismaayo kaga tahriibeen, raggii ku dagaalamay ee ku haray ee Dameeraley lahaa ee labada furmood ee Araare iyo furinta Afgoob waxay ahayto Afgooye, ee labada wado waaweyn ka dagaalamayay ahaayeen. Yaanaan ku xadgudbin lama oran, lamana fiirin wixii lasoo maray nimanka ayaga ah, laakiin taariikhda xusi doonto. Aamusnaantana waa qayb rallaanshaha ka mid a. Haddii uu wiilkoodii Orgaxaare ee Rooble uu u bareeray inuu dullaysto, iibsado mansabka iyo magaca iyo kuraasta beelweynta Mareexaan, addoonna gacanta u geliyo, addoontaasoo doonaysa dalkeed inay qaadato, haddii Hawiye aysan raalli ka hayn odayaashooda way ka hadli lahayn. War wiilkoodii way qabsan lahayn, War Mareexaan nagama geeyo waxaasi, way dhihi lahayn. Laakiin aamusnaanta oo qayb raalli ahaanshaha ka mid ah. Annagu raggii duula jiraan nahay, annagu raggii libaaxyada ahaa baan nahay, raggii rag ahaa baan nahay. Saakayto weliba waxaan garab ka haysanaa oo saaka aan halkaan uga mahad celinayaa oo ehel ahaan iyo Soomaali ahaan iyo xishood iyo garashaba leh beelweynta reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed. Af xumana kama hayno, dulmina naguma taagi, mataqaanaa nagula hayo, nagu jarfurayo, ma nagu taagi, kumay raacin. Wax ay garab istaag iyo hiil walaalnimo waxaan ka ahayn oo ay reer Koonfur Galbeed noo muujiyeen ma jirto. Laakiin dadka kale dhibaataday noo geysteen oo waxaan wada garanayno. Aniga aan la hadlaya, afkan ku hadlaya afka gobolka waay, afka gobolada Jubbooyinkan ku hadlaya, Gaaljecel baan ku hadlaya afkiisa, Cawrmalaan ku hadlaya, Digil Mirif baan ku hadlaya, Daaroodka Dulman baan ku hadlaya, maxay ahayd, Dir baan ku hadlaya, Baajuun baan ku hadlaya, Jareer baan ku hadlaya. Dhammaantood ayaga i wakiishay afhayeenka gobolada Jubbooyinka. Shanta Shambaro weydii iyo afhayeenkiina dheh, Suldaan Idriis Guurow Guuyow weydii, Maade Kasmalah weydii, Ool Shambara weydii, dadka Shabeella weydii. Afhayeenka waxaan ahay gobolada Jubbooyinka oo dhan, afhayeenkii baan ayaga ii wakiishay, ayaga ayaa ii wakiishay. Hawiya marka arrinkaasaa dhex yaallo, arrintaasaa laga rabaa. Habar xunoo saqada intay soo wacda aniga maalba soolkay ku ciyaarta, wax macnaha ma keenayso. Aniga hay soo gelin, hana i waraysan, hana isoo doonan. Fikirkayga haddaadan aaminsanin, orod Maxamuud Siid la safe ag fariiso. Aniga waxaan ka hadlaya waa arrin masiiri ah. Dhammaanteen waxaan isugu tegi doonaa. Anigu waxaan arkayaa guul soo socoto, waxaan arkayaa wanaag, waxaan arkayaa markii saa baasha isu raacdo oo saa isku raacdo oo ay saa noqoto. Saas in loo gediyo waa naqaanaa, saana loo bootiyo waa naqaanaa, saana waa garanaynaa. Waxba nooga hadlaami maayo. Waa iskan jeclaysiinayaan, hal wadday nagu soo wada ridayaan, hal waddo ayay nagu soo ridayaan, way noo fiican yihiin. Waxaan marka u mahad celinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada isku howlay in masabkooda iyo masiirkoodii lagu gadanayo dalka Kenya dhexdiisa, magaalo la yidhahdo Ceelqaalow oo xero askar ciidamada militariga Kenyaanka KDF ay leedahay, masiirkoodii lagu gadanayo ee iska difaacayo. Insha Allahu wacdaray ka dhigi doonaan saraakiishaas, waana baxeen, weer casbi halkan ku xirteen, waxayna geli doonaan xuduudda Kenya gudahooda. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa marka abshirta inuuna waafajiyo, tawfiiqdana waafajiyo. Annaguna raggii duuli jiraan nahay, rag loo hanjabo, rag loo cagajugleeyo, rag loo waxeeyo ma nihin. Waxaan nahay raggii duuli jiray. Qof walba oo Soomaaliyana waa inuu ogaadaa midda ayada. Kenya out of Somalia, Kenya out of Somalia. Sheekh Qaasim iyo insha Allahu iyo raggii meesha ku jiray waxaan ka codsanayna. Naya, hallo, naya, waa kuma? Ha, waa kuma adiga? Arrinkaasi waa
Dooda.
Sax.
Hore u soco. Ma su-aal baad rabtaa inaad iweydiiso aan ka bilowno, mise waxaad doonaysaa wixii aan maaragtay maxaa sidaan ula socday inaan uga jawaabo? Ma garanaysaa, isoo qabo nuxurka maaragtay.
Barnaamijkii doodii Ma la socotaa doodii? Ma la socotaa siyaasiyiinta beelweynta Hawiye ee xilalka soo qabtay, qaarna hadda ra-iisul wasaaraha ah, in dulmi beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed la dulmiyo 10kii sane, 11kii sane u dambeeyey ay ku garab siinayeen, wax ka hadlo oo barjees ka bixiyana aan la'nahay?
Yes.
Duulaankii hasmadii dowladda Kenya kusoo gashay, Sheekh Shariif oo nin Hawiyaha ka dambeeyey, magacaabistii iyo mataqaana aqoonsashadii nidaamka sharci darrada ah ee saragoyska ee faasidka ah, Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka dambeeyey. In maanta haddana sharci darradii uu isku caana shubay, isku xaar shubay, isku kaadi shubay Madoobe ee diyaaradaha Kenyaanka ragga isku soo biimay Hawiye ahaayeen. Macnihii Hawiye wa sababta Axmed Madoobe u dabagaleen, ugu daba dhimanayaan oo dadka kalena dekanada uga galayaan. Maanta u dambeysay ra-iisul wasaaraha ee nin Hawiye ah ayaa xildhibaanadii beesha Mareexaan aad Kenyaan ka gatay. Arrinkaasi Hawiye danta ay ka leeyihiin maxay tahay?
Waa su-aal wanaagsan weeye, walaalow. Runtaa anigu fikirkaan qabaa waxay tahay, hadda waan ula socdaa guud ahaan siyaasadda Soomaaliya.
Aqoon-yahan Soomaaliyeedna waanahay. Shucuubtaa degan gobolka Gedo runtii waxa weeye godob badan baa laga galay. Runta marka laga hadlo, Soomaaliduna waxay ku maamaadaa geed iyo imaad goyseene, waxa weeye magaranaysaa barhkay baa kugu jira. Dadka diyaaradihii lagu rushaynayay ee Kenya, jabhadihii lagu soo abaabulay, ma garanaysaa, xoolahooga la laynayo, hablahooga la kufsanayo, yani hantida la dhacayo, isgaarsiinta dadka noloshooda ka shaqaynaysa oo la burburinayo, waxaasoo dhani waxa weeye runtii waxa weeye waa siyaasadda, waxa weeye maaragtay muxuu aha iisoo qabo nimanka danaystayaasha ah ee Soomaaliyeed ee weliba u badan beesha Hawiye weeye dhibaatada waxa wadaa. Marka runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo xaq u leh inay 16-kii kursi ee xaqa ay Soomaali uga heleen inay iyagu soo doortaan oo rabitaankooga ay ku exercise gareeyaan, ay ku cabiraan, in la afduubo oo la geeyo maaragtay meel deegaan ay Kenyaatigu ay xoog ku leeyihiin oo ay maamulayaan.
Xero Kenyaana, xero ciidan oo Kenyaana, Xero ciidan oo Kenyaana, xero ciidan oo xero gudaha Kenya ku taalan, masiir umadeed Hawiyaa ka dambeeya.
Waa wax xaaraana, waa wax Soomaalidana aan geyn weeyi. Aad iyo aad waxa weeye waa meel sili ku wareegsan yahay weeye. Waa sidii Deni baa wuxuu doorashada ku qabanayay meelo waa xero sili ku wareegsan yahay oo ciidamadu ay degan yihiin. Marka anigu waxaan u arkaa in cid kasta oo ka soo horjeeda rabitaanka shacabka gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, shucuubta rabitaanka ee xaqaa ka soo horjeeda, waxay samaynayaan waa dulmi weeye. Dadkaa Geda degan waa in dulmiga laga daayaa, waa in degaan deerashadooda loo ilaaliyaa. 17-kii Sebtembar baa lagu heshiiyey in 16 xubnood lagu qabto magaalada Garbahaarey. Waa la tegey, waa la soo hubiyey nabadgelyadeedii, waxaa la soo ansixiyey inay nabadgelyadeedii ay saxan tahay oo doorasho halkaa lagu qaban karo. Sabab looga soo qaado iyo sabab looga hor yimaadaa maanta halkaa ma taalo. Nimanka Hawiyana waxaan odhan lahaa, anugu Hawiyana mahi, Daaroodna mahi, laakiin aqoonyahan Soomaaliyeed baan ahay. Waddankan waxaa burburiyey ee qarankii Soomaaliyeed maanta loo laayahay waa USC iyo SNM. Ilaa maanta 30 sano kadib baa la raadinaya qaran Soomaaliyeed. Dhibtii weli sidii ba u socotaa. Marka nimanka Hawiye iyo cid kasta oo soo raaca soo siyaasiyiinna waxaa loo baahan yahay dalka inay wax ugu tuuraan. Shalay bay madaxweyne ka ahaayeen, doraad bay madaxweyne ka ahaayeen, berri bay ka noqon doonaan. Dalka iyo dadka ha loo tuuro, sharcigana ha la ilaaliyo, ha lagana daayo in dabadhilif loo noqdo wadamo shisheeya oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay ka mid tahay Imaaraadka iyo kuwo kale oo qarsoon oo la socona xaaladooda.
Aad baad umahadsantaha aqoonyahan.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Maxamedow, waddankan waxaa baabiisay SNM oo ka soo jeeda beesha Isaaq iyo USC oo ka soo jeeda beesha Hawiye. Waa labada jabhadood ee dalkii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed, dhaqaalihii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed, anshixii Soomaaliyeed waxa baabiiyey waa labada jabhadood ee dalka markay soo galeen xasilin waaye ee burburiyey ee ciddii aan la qami lahayn oo dhanba madaxa ka wada jaray, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, dowladnimo iyo qaran bayna deeqa.
Aad baad umahadsan tahay,
Haddii kale waa laynaga waayi doonaa saaxada gobollada Geeska Africa ama Africa ama dunyadaba.
Aad baad
Waana ka baxay. Haddii wax su'aalaad weydiinaysana diyaar baan ku ahay.
aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan. Doodu waa adkaanaysaa. Aad baad u mahadsan. Markhaatigaa janno, markhaati wanaagsan baad furtay. Sadaqtu, sadaqtu. Waxaa tahay kuwa aayadaha Qur'aanku ay sheegeen oo rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi ayaad ka mid tahay. Kuwa Ilaahay aayadoodu sheegay oo runsheega ah ayaad ka mid tahay. Hawiyow, waxaad ku talagasheen shalay waad dabaaldegayseen, idaacadihiina waa daawanayay, Facebookadiina waa daawanayay. Waxaad shalay ku dabaaldegayseen ood u dabaaldegayseen, ahay aragnuka kuraastii Mareexaane Garbahaarey inta Allah ka qaadna, Axmed Madow waa gacanta u gelinay, aragnuka aad ku dabaaldegayseen shalayto. Shalayto waad dabaaldegayseen. Annagu miyaanan ahayn kuwa duuli jiray? Kuwa duuli jiraan nahay. Ogow, dad loo dabaaldega ma nihin, taa ogaada. Kuraastii Mareexaana Farmaajo colaad qabaan mugtahay, kuraastii Garbahaaray tiilay inya qaadnaan waxaan geynay meesha la yidhaha maxay ahayd, Ceel Qaalow. War waxaad iibinaysa waa dalkii Soomaaliyeed. War waxaad iibinaysa dadka Soomaaliyeed. War waxaad la ordaysa waa masiir qabiileed, ma qaadan kartid. Wax guntiga la geliya ka weyn.
War waxaad la ordaysid argulaasta shala dabaaldeg baa socday, bak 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 bak. War annaga tani waxay noo tahay, tani waa cake, piece of cake, waa aan cunayna noona mid tahay. Wiil naguma yaro, xoolo naguma yaro. Maanta bahashu marka gacanta garba is qabsatay, horaa loo soconaya. Shalay Hawiyihii libaaxyada ahaa ee dalkaas siyaasiinta soo dagaalamay waa kuwa maanta u dabaaldegayay Axmed Madooban kuraasti inya qaadnay oon Garbaaray ka qaadnay, Roobla, Roobla iyo Garbaaray oo ka qaaday aw Axmed Mado kalaaba hoos ha dhihin, Facebook ha dhihin. War aniga amaad intay qaadday adiga geynay Ceelqaalow i geynaya, amaad aniga intay qaadday i geynaya, waa maya. Ceelqaalow amaad i geyn karta xero Kenyana. Ogow inaan Soomaali ahay, dalkana wax ku leeyahay, kaad waddana aan kaga adkahay, adiguna aan kaa adkahay. Inaa taas ogaataan raba. Baasha walaalaha Digil iyo Mirif sharaf iyo karaamaan u hayaa. Soomaalinimay ka dhabeeyeen, darisnimay ka dhabeeyeen, walaalnimay ka dhabeeyeen. Waxba nooma dhimin, waxba nooma tarin, bal niyadday naga iyo afkoodii iyo adinkoodii way nagu taageersanayeen. Laakiin siyaasiyiinta beelweynta Hawiye shalay Rooble markuu hadlayay, odayaal saacada waa joogaan, salaadiinna waa joogaan, Habargidina markuu warqadda soo saarayay, war reerkan Mareexaan baa layidhahdaa, war dal iyo dagaan baa naga dhexay, war xeerar baa jira, waxaan imaanaya, war ragan dadaan kala maarana ma aha, war dadaan isku waxaan ku dayi karna ma aha, war dad waxa naga geeya ma aha. War wiil yahow joog, waxa dhaxay waa la waayay. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe dulmiga ku taageeraya sida Shariif, odayaal Hawiye inta soo istaaga Abgal Cismaan oo yidhahdo, war reerkan aan waxaan ku samaynayno oo aan dulminayno oo aan dhibaataynayno, war reer waxaa naga geeya ma aha, waa la oran waaye. Aamusnaanta waa raalnahashaha qayb ka mid ah. Annaga waxaan idin aaminsannahay inaan weli shirin raacsantiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalinta badda saxiixayay, baddaasi 8700 oo qoys oo Mareexaan ah ku dhintay lagu dilay, afka Camboni ilaa iyo afka meesha le maxay ahayto border BB1 ee xaduudda ama Malkaarey helada la yidhahdo, laga bilaabo ilaa Camboni, xoolo 30,000 oo neef oo geelaha lagu dilay, 220 anteeno oo ay shacabku wax ka haysteen baa lagu dilay. Waxaasoo dhan asaa loo haystaa, waa tan maanta ka soo baxda. Marka waxaan leenahay annagu waa faraxsannahay, waa faraxsannahay, waa faraxsannahay, waa faraxsannahay, waan faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay, waana guulaysanaynaa. Waa walaalayaal, abaal weyn baad noo gasheen, waxaad noo tihiin baad noo sheegteen, wanaag baad noo sheegteen, waa iskeen raaciseen hawshiina wata. Laakiin Hawiyow, taariikhdu waa isqoraysaa. Haddaad wiilashiina dulmiga iyo joorfalka iyo annaga masabkeenna iyo masiirkeenna ku hayaan aad ka qaban weydeen, raalli baad ka tihiin. Laakiin annagu kuwa aad Kenya ka iibsataan ma noqonayno. Waxaanu noqonaynaa kuwa ka xorooba Kenya, afka laad kala dhaco, taariikhda awowayaashood ay dhigeen dhigayo. Waxaan nahay kuwa taariikhda awowayaashood ay dhigeen dhigi doono. Waxaan nahay alaaska Hawiye. Anigu Hawiyahan aqaanay, dad gobow hadday dagaalamayaan dagaalamo wax kaa xoogi karaan ogaa. Laakiin Hawiye Kenya magansanayo oo Axmed Madoobe magansanayo oo Dani magansanayo oo saakay ku farxayo, ku dabaaldegayo, kuraasi Mareexaana anya qaadnay aan Axmed Madoobe gacanta u gelin, waa guulaysana. Allow Rooblow aan ku salliya Rooble. Fucking that is ma ahan dhaqankii Hawiye lagu yaqaana. Ka soo hadla Hawiye, soo hadla, ceeb wey waxaan waa Hawiye dhaam. Annagu waa guulaysanayna, annagu waa adkaanayna, annagaa guusha iskale. Waxaan dhan annaga waxaa waye imtixaan bay noo tahay. Saaka inaad waxaa nagu tira imtixaan bay noo tahay, ogolnahay. Anigaa inta kuraasti Mareexaan inta qaadnay Garbahaarey iya ka qaadnay, inta Garbahaarey ka qaadnay aan geynay Axmed Madoobe gacanta. Rag waaweyn Allah si xalay waxaan ku arkay isbaalka maxay ahayto. Aniga kula hadlay awogey waa ninkii Booranta ka xoreeyey gobolkaad aragta Booran, isagoo oran wata awogey Booran, Booran baan ku adana marka roobka intaasaan ana xalay baraha bulshada ku arkay. Hawiye haddii ay wanaag iyo sharaf iyo karaamo rabaan, xaal golojooga hala soo fariistaan. Wixii Rooble sameeyey, wixii Xasan sameeyey, wixii Cabdiraxmaan sameeyey, wixii Cabdikariim Guuleed sameeyey, ha ka soo garbaxaano.
Muddaan 4-5 sanaan aamusnayn oon xishoonaynay, waynu isnaqaanaa. Hawiya Galmudug baan wada degannahay, Hawiya Jubbaland baan wada degannahay, Hawiya degaan baan wada degannahay. Hawiya inaan dirirnana waa isku lahayn, laakiin Hawiye inay saaka dhahaan, ay saaka ku gurbaantuntaan, ay ku baroortaan, ay saaka ku baroortaan oo ay saakay ku alalaasaan oo inay guulaysteen ay ka dhigaan. Aryaalow Rooblada ku salliya Rooble, Rooble allo allo Rooblada kuraasti Garbaharey mar haddaas qaaday, mar iyo qaaday, haddaan inta iyo qaada geeyo ceel qaalow. Asal iyo dhaqan baad lahayd, asal iyo dhaqan baad lahayd, asal iyo dhaqan baad lahayd, asal iyo dhaqan baad lahayd. Dhaqanka ilaali. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.